Shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay heleen nabad buuxda kadib markii ciidamada Itoobiya iyo kuwa AMISOM oo kaashanaya ciidamada qaranka dalka Soomaaliya ay ka saareen aagaasi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Fallada warkaasina waxaa nooga soo diray dalkaasi Soomaaliya wariyaha iyaga Xasan Axmed oo ugu sugan howlo shaqo dalkaasi.
Kooxda Al-Shabaab oo muddo badan dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa la ogsoon yahay in dhowaanta weeraro isdaba joog ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo ay ka tirsan yihiin ciidamada Itoobiya, waxaana laga saaray meelo badan oo ay kooxdaasi hadda kahor gacanta ku haysay. Kadib markii arrintaas ay dhacday ayaa waxaa la arkay in ay kooxda Al-Shabaab ay kala qaybsantay, islamarkaasina ay weyday dakhligii dhaqaale ee kasoo geli jiray meelihii ay gacanta ku haysay. Waxaana haatan la sheegayaa in ay aada soo kacday niyadda shacabka ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba kulan laga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa taageerada la siinayo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada ka abuurantay maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qaar ka tirsan shacabkii halkaasi kasoo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin guulaha lasoo hooyey ee lagu tirtiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab si aada u sarreysa loo jebiyey, islamarkaasina loo baahan yahay in lasii xoojiyo sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa, islamarkaasina ay shacabku uga qayb qaadan lahaayeen inay agaarkooda ay ilaaliyaan nabadgelyadiisa.
Taageerna taageeradaasoy oo laniinshal hiraana lankasta meel isu rooga wal isuna awoodisa i karaashi ee ka taageernena, inti noomoqan iyo inti niil roogdaba taageernena, wal dantaana ka jarta ini la qobadohay taageernena. Wali ku codsadaanee dadweynaga oo sadiidan gobol degaw inta moqon iyo inta roogdob inio taageeraan. Runtii haddii geeka liin taageerna howlgalkun kan e hota dareera waliba waa dhibaatadii un haka jarnay gordaana.
Waxaa kale uu sheegay in ay kooxahani Al-Shabaab ay yihiin kuwo markaasi ku gabanaya meelaha miyiga, islamarkaasina loo baahan yahay in laga hortago ciidamo maleeshiya oo tababar la siin doono oo tababarkaas lagu siin doono guud ahaanba maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ka howlgali doonaan degmooyinka. Waxa kale oo ay sheegeen shacabka iyagoo halkaasi hadallada ka jeediyey in ay kaalin weyn ka qaadanayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay haatan ka gudbeen cabsidii iyo niyadjabkii ay ku haysay kooxda Al-Shabaab shacabka. Waxaanay ku ballan qaadeen inay ciidanka AMISOM ay ka midka yihiin kuwa Itoobiya iyo kuwa Soomaaliyaba ay gacan weyn ku siinayaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasina ay sii wadi doonaan sidii ay nabadgelyada deegaankooda u ilaashan lahaayeen.
Ama xilligii AMISOM meeluha galaasi iyo geeka may farqigaan dhexeeya wal eed umyino farqi ayaan dhexeeya. May xaqiiqsanaa nin degmooyin oo dalkun kumid eh go'doon la saaray oo ka baabacay shacabka oo macluulan dhimadaay baaho oo hata dalku Ilaahay sheenay natural an jarno.
Xaqiiqdii haddii haween hayn wal shal dareerow male garabkiinga ena dowladda garabsheena, madaxweynaha garabsheena, calanka garabsheena, shacabka garabsheena, dhulka garabsheena, sawna garabngana garab hayninkanagada.
Colonel Yemane Gebre Mikael oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo agaarkeeda ayaa waxa uu sheegay in haatan la baabiiyey xooggii ugu weynaa ee Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dhumanayaan meelaha hawdka, islamarkaasina laga daba tegi doono meel kastoo ay ku dhumanayaan, lana qaadi doono tallaabo lagu baabiinayo. Waxaana ugu baaqay shacabku inay kaalin libaaxa ka qaataan sidii ay u ilaashanayeen amnigooda ugana qayb qaadan lahayn la dagaalanka Al-Shabaab.
ጸረ አልሸባብ የሚደረግ ዘመቻ
Hatta operationka Shabaab laka beegsadahay weji ka weji toose lema eh ee tooqaabaysan oo kale operation la diyaariyay lagu fikiray qaab kasta oo ku badbaado korna macal taas nooc kasta ayaa laku beegsadeen.
ፊት ለፊት ብቻ አይደለም፣ ደጀኔ ነው የሚለው ተረጋግቶ የተቀመጠበት እዛም ጭምር ነው የሚካሄደው። ስለዚህ ይሄ ተጠናክሮ ይቀጥላል።
Taasna way sii adkaaye.
በየመንደሩ ተበታትኖ ህዝብ የሚያስቸግር
Waxyaalaha tuugada oo jidadka rogaan oo shakhsiyaadka oo shabaabka ah
የአልሸባብ ቡድኖች ደግሞ ማህበረሰቡ ተደራጅቶ ማጥፋት አለበት።
gurub.